Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda, waa idin wada salaamay meel walba adduunka dacaladiisa ka wada joogtaan. Channelkaad naga daawanaysaan waa Shamsa Hina Official. Kusoo dhawaada dhammaantiin, welcome, welcome aa idin leeyahay. Isku soo noqod wanaagsan iyo video cusub iyo subax wanaagsan. Subax ayay noo tahay. Soo dhawaada dhammaantiin. Waxaan idin leeyahay meel walba adduunka dacaladiisa ka wada joogtaan, caafimaad ayaa idiin wada rajeynaya dhammaantiinba. Asxaabay, soo dhadhawaada. Maanta waxaan rabnaa inaan ka hadalno ya walaasheen Tusmo. Tusmo maxaa ku dhacay? Maxaase qabsada walaasheen? Qof bini aadan ah weligaa ha aaminin, ama rag ha ahaado ama dumar ha ahaado. Aaminaadu way dhammaatay xaqiiqatan. Ninkii ay waxaasoo idil ay u qabatay, waxaasoo idil ay u sameysay, waxaasoo idil ay iyada ay u tartay, yaa shalay wuxuu ahaa ma lahan, iyadaa maanta dad ka dhigtay. Shalay muxuu ahaa? Waxba. Maanta qiimaha uu leeyahay iyada iyaa u yeeshay. Maanta sharafta iyo wanaagga uu leeyahay iyadaa u yeeshay. Markaasuu ku tikrfarayaa, markaasuu wuxuu rabo ka sameynayaa, siduu doono oo la hadlayaa, siduu doono ayuu wax u dalbanayaa. Bal qofkaasoo kale ayaa raggii ku dhex nool, qofkaasoo kale ayaa raggii ku dhex nool. Raggina ay waxba ka dhihi la-yihiin, ee waxba ka qaban la-dahay, ee waxba ka sameyn la-yihiin. Macquul miyaa marka in aad qofkaasoo kale aad ka aamustaan ama aad shib oga dhahdaan gabar walaashiin ah, yaa gabar walaashiin ah oo niila dhalatay ayuu dulminayaa? Waa dulantaas, dulan cad waay. Gabar niila dhalatay oo walaashiin ah, ya aa sidaasoo dhan loo fadaxaysanaya, aa sidaasoo dhan loo dulminaya, ya aa haddana la leeyahay oo wuu kusii xerayaaba videoyaal badan oo waxaan hayaa aan inaba caadi ahayn, haddii kale waa inaad lacagi siisaa. Xaggee ka dhacda taasoo kaleeto? Subxaan Allah, intee ka dhacday? Raggii ma damiirtiyaa ka dhimatay? Waxaan leeyahay damiirtii ayaa ka dhimatay ragga. Raggii damiirtii ayaa ka dhimataan leeyahay, damiirtii ayaa ka dhimatay. Ya maxay dhaheen Somaliland? Qof walba cadaalad soo istaajin jirtay oo qof walbo qalad sameeya ama qof walbo qalad lagu arko ciqaabtiisa lagu qaadi jiray. Ninkii magaalada ka baxsada wuu cararay. Waad soo qaban karteen, waa aad keeni karteen. Qofka la dhibaateeye waa gabadhiini, waa hooyadiin, waa walaashiin, waa habaryartiin, waa eedadiin. Xataa in yar oo danqasho ah ma lihidin miya? Aawa raggi gaarigoo raaco kiisi kale intaad ka daba raacdaan waa aad soo qaban karteen, manaasibkiisana waad marsiin karteen. War gabar keliya maxaa dhibaatada loogu ogolaaday? Gabar keliya maxaa dhibaatada loogu ogolaaday? Maxaa gabadha keliya loo dulmiyaa? Dulunka gabdhaha lagu haayo waajib miya? War way kula dhalatay, way ay kuu dhaxday, way ku dhashay, waad dhalaysaa ama waaba dhashayba. Xaggee damiirta kaa aaday? Damiirtaada xaggee aaday? Ya markaad leedahay hooyo Soomaaliyeed, markaad leedahay video waxa hadda waxba ma aana soo bandhigin, waxaas wax ka daran ayaa hayaa, haddii kale $25,000 isii. Asxan waxaa kuu dhaantay abaayoy waaba dhibaateysanaya, shalab wax waa isiin jirtee, maantana isii. Taasaa kuu dhaanto. Ma aha in aad tiraahdo 25,000 isii. Wax macquula loo baahan yahay, ama qof bini aadana ama qof weyn wuxuu ku hadli karaa ayaa loo baahan yahay. War raggii aawe? Ragga shaarkay wada wataan isku mid maaha. Aaway kuwii dadnimadii yaqiinay? Aaway kuwii gabar haddii la dhibaateeyey ama gabar dhibaato loo geystay ama hooyo oyneysa la arka kuwii ka danqan jira aawe? Kuwii ka guban jiray aawe? Kuwii ka xanuunsan jiray aawe? War maxay tahay dhibaatada idin haysato? Maxay tahay dacuufnimada idinku jirta ragow? Maxay tahay dhibaatada loo geysanayo Safiya Tusmo? Waa walaasha, dhibaato ma u quurtaa? Habaryarta dhibaato ma u quurtaa? Hooyada dhibaato ma u quurtaa? Waa maya. Gabadhaada dhibaato ma u quurtaa? Waa maya. Su-aashu.
Waa maxay marka damiir xumada idinku jirto oo aad la aamusan tihiin? Ninkii wuu tegay aad leedihiin, haddana oo marba marka ka dambeysa hanjabaadiisa ay sii kordhayso, marba marka ka dambeysa uu leeyahay intaas oo dalabaadkiisa sii kordhayo, oo aad wax ka qaban la'dihiin. Suurtagal miya taas? Macquul miya? Waxa oynayo waa hooyo, waa gabar Soomaaliyeed, waa hooyo, way kula dhalatay, way kuu dhaxday, waad dhashay. Dhibaato miyaad u quurtaa? Waa may. Sidee marka Safiya Tusma aad dhibaato ugu quurteen? Sidee aad dhibaato ugu quurteen? Waa gabar Soomaaliyeed. Maxay tahay dhibaatada ay geysatay oo laga gudayo? Maxaad u inqaabta ee mareysa maxay tahay? Shaqsi waa qofka waxaas dhan falaya, waa shaqsi, waad soo qaban kartaa, waa bini aadan asigaba. Laakiin Safiya Tusma tuu kula kacay ama uu ku sameeyey ama dalabaadka uu dhiibanayo ama wax walba oo dalbanayo, ya waxay tahay ma laha, waxba ma aha. Waa easy haddii Soomaali xaggeeda loo fiiriyo, waa easy, daqiiqaday u shubi karaa, daqiiqaday siin karaa. Laakiin ducuufnimada ku jirto iyo doqonnimada ku jirto, ya oo haddana raggii kusii dhex nool yahay, waad soo qaban kartaan. Intaad taas kusoo dhagtaan aad keeni kartaan maxkamadda, aad soo istaajin kartaan, aad madaxeeda dalaaqadeeda oga qaadi kartaan, waxa uu haayo uu ku hanjabayo uu sheegayo uu ku qeylinayna aad oga qaadi kartaan, aad oga caddeyn kartaan, aad waddo cadna ka marsiin kartaan, maalin cad weliba. Waxa dhibaateysan waa gabar Soomaaliyeed, waxa oynayo waa hooyo Soomaaliyeed. Maxaa dumarkii Soomaaliyeed ooyintii iyo dhibaatada keligood maxaa u jarjaray? Keligood maxaa usoo taagay? Keligood maxaa dhibaatada baday? Keligood maxaa silaca baday? Adigaba isweydiin su-aashaas, aniga waan isweydiiyey. Waa gabar Soomaaliyeed, way dhibaateysan tahay. Waa hooyo Soomaaliyeed, way dhibaateysan tahay. Gabadhii baa oyneyso, gabadhii aa la kufsaday, gabadhii ayaa la dilay, gabadhii ayaa rafaadsan, gabadhii ayaa la silciyey, gabadhii ayaa sidaan la yeelay. Gabdhaha xaquuqdooda maxaad ugu tumataan? Xaqa iyo xaquuqda ay leeyihiin maxaad ugu tumataan? Allih idin uuntay maad ka baqdaan? Mase bini-aadinimadii idinka dhamaatay? Waad silcinaysaa, waad dhibaateynaysaa, waa hogaad ku ridaysaa, si walbaad yeelaysaa. Ya tan uurka lagu inkiraayo waa gabar, tan la kufsanayo waa gabar, tan oynaysa waa gabar, tan silacsan waa gabar, tan dhibaatada loo geysanayo waa gabar. Maxaa ku kalifay? Maxaase keenay? Su-aasha tan taala meesha taalaa waxay tahay, maxaa gabar dhibaatada ku koobay? Maxaa gabar dhibaatada keligeed ku ooday? Maxaa keligeed albaabo oga dhigay? Maxaa keligeed guryo oga dhigay dhibaatada? Dhibaatada waxaa geysanaya waa adiga, ninow, waa adiga. Kan gabadha kufsanayo waa adiga, kan gabadha silcinayo waa adiga qabo, kan gabadha furay oo silac bidaayo oo caynayo oo aflagaadeynayo waa adiga. Miyay kaa mudan tahay? Waa may. Maxaa kuu geystay? Maxay tahay dhibaatada iyo rafaadkii silaca aad ula maagan tihiin gabdhaha Soomaaliyeed? Raggi may dhammaadeen? Raggi damiirta iyo dhiigga lahaa may dhammaadeen? May, weli way joogaan qaarkood oo danqanaya, weli way joogaan qaarkood. Dad dacuufiye ah, rag isku sheeg ah, shaarka unbay wataan. Ya noocaasoo kale ani waxaan dhahaa rag isku sheeg, because shaarka keliya wataan. War soo qabta gabadha ooynaysa, waa walaashiin. Gabadha maanta ilmaha yar haysato oo ooynaysa waa walaashiin. Gabadha silacsan waa walaashiin. Maxaad ugu damacsantihiin marka? Maxaad uga gol leedihiin? Safiya Tusmo waa laga qaldan yahay, waa hee laga qaldan yahay. Usoo dhiciyo xaqeeda, ninka uga soo dhiciyo xaqeeda, ninka uga soo qaada xaqeeda, ninka xoolaheeda haddana rabo inuu sii cuno soo taagan, maba xishoonayabo, xishoodkii dhammaa. Subxaan Allah. Hadalkayga intaasuu ka egyahay. Waxaan ka hadlaya walaashay Safiya Tusmo.
Usoo duceeya saxaabay, hiil iyo hoobo way nooga baahan tahay maanta garabkeeda inaan istaagno, aan garab istaagno. Gabar walboo Soomaaliyeed ha ka dhiidhiso, hana ka hadasho Safiyo Tusmo. Dhammaantiina waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.